Kula talinaysaa qof dhalinyaro ah, rag ama dumar, 18 jir, 20 ilaa 30 sano jira, qurbaha jooga, aan hore diin u soo baran, fursaddan mediahana haysto oo maanta 14-kii boqolka duuban la helayo, umahaatu sita duuban la helayo, culimmadii meel kasta ay muxaadara ku jirto, haddana le fursad aan wax ku barto ma haysto? Maxaa tala ah oo aad u jeedin kartaa dhalinyarada qurbaha ku barbaartay?
Wallahi aniga waxaan ogaaday waqtiga inay tahay waxa ugu muhiimsan, yacni qofka. Waxaan kaloo ogaaday, yacni maalin haddaad soo kacdid, in maalintaas Ilaah subxaana wa tacala fursad uu kuu siiyey in aad noolaatid maalin cusub, aadna yani u noolaatid nolol ka qurux badan, ka wanaagsan noloshii aad noolaad shalay. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, qof walba dhalinyaro ah idaabanaya, wallahi yani waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waqtigiina. Waqtiga hadda aad ku jirtaan oo aniga ka mid ah, marna lagama yaabo in ay ku soo marto. Beri ayaad arkaysa adigoo 60 jir ah oo waqtigaagii oo dhan eber ah, noloshaada waxay noqonaysaa hadda lagu dhalay beritan laga bixinayo. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, qofka waqtigiisa in uu ka faa'iidaysto waa muhiim. Caafimaadkiisa hadda inuu ka faa'iidaysto, jirkiisa iyo awooddiisa iyo caqligiisa inuu ka faa'iidaysto waa muhiim. Xifdis, cilmi, dhinac walba ahaado. Taas waa ku midka labaadna waxay tahay, qofka sharaf oo dhan waxa ugu filan waa cilmiga. Qofkii raba adduunyo ha ku dadaalo cilmiga. Ma wax walba daa rabta adduunya ka mid ah, cilmiga ayaa kugu filan. Aakhira haddaa rabtid, cilmiga ayaa kugu filan. Labada haddaad isku rabtidna, cilmiga ayaa kugu filan. Marka cilmiga qofka inuu ku dadaalo arrintaasna waa muhiim. Waxaan dhihi lahaa waxay tahay, haddaad rabtid in aad liibaantid adduunka, aad ku liibaantid adduunkan, gool ayaa lagu keenay. Ma ahan gool, ma ahan qofka looma baana waqtigiis un inuu ku dhumiyo kubadda cagta, inuu daawado. Okay, 90 daqiiqo waad daawatay, maxay ku dhamaatay? Bes, banoonigaas ayaa shabaqaas la geliyey, way isku dhamaatay. Lugaha maanta lagu yani waxaan ka wadaa waxay tahay, marka waqtigaaga meeshaas intaa ku khasaaran lahayd, hadafka weyn ee lagu abuuray oo ah wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, inuu qofka ka faa'iidaysto waa muhiim. Marka waxaan dhihi lahaa waxay tahay, midka ugu horeeyo, ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada inta aadan duqoobin. Midka labaadna waxay tahay cilmiga qofka inuu ku dadaalo oo aad iyo aad ugu dadaalo. Midka saddexaad ugu muhiimsan, hadduu helo wax walba helo, waxay tahay asxaab wanaagsan. Qofka asxaabta uu ku xiran yahay ayaa sabir u ah noloshiisa oo dhan. Marka qofka asxaab wanaagsan inuu yeeshto, ula saaxiibo dad u wanaagsan, qur'aan ku dadaalay, ma asigan sidaas ayuu noqon doonaa. Marka asxaab wanaagsan, hami sare leh oo meelo fog fog ka fekeraya in ula saaxiibo qofka waa muhiim. Saddexdaas mid qofka hadduu ku dadaalo, waxaan dhihi karaa aniga insha Allahu tacaala adduunka iyo aakhira ayuu ku liibaanaya.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Sheekhiga qaaliga ah, aad iyo aadaan kuu salaamaya iyo culimmada kale fadliga badan ee kula fadhisa, Xambali iyo Abu Dalxa. Haddana waxaan ku celinayaa Abu Fawzan si uu nooga seen baqaada qeybaha ka.